Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada saaka ugu weyn kamaldaariga. Waxaan eegi doonaa caawa Champions League, Paris Germany iyo Munchen waxyaabaha laga leeyahay baan eegi doonaa. Finalka kooxda Arsenal iyo waxyaabaha ku saabsan baan eegi doonaa. Dabaaldeg weyn oo soconayo iyo ciyaaryahanada Arsenal oo wacad weyn maray kadib guushoodii xalay iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaal ku jiray, share-tii like-tan iska dirkan saxabka kale ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Maalin wanaagsan asxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa caawana Paris Saint Germany iyo Munchen ayaa ah inaan aragno caawa finalka cidda Arsenal la ciyaari doonta labada midkood. War Arsenal horta ma tashateen? Horta tashta, iyada idinku dhicin sida annagoo kale. Hadda annagoo kale wax mataqaana maalin dhaweyd daacadayga ahayd markaan Facebook kusoo qoray, horta cabadiyaan taageernaa labadan reer looma ooyaan. Hadda runta in lasku khasbo maasha maaha, mogta adiga ma isku khasbi karni labadan. Annaga ama hale lagu joogaa meeshan waa la isku qorqoraa kooxda mooyaane, wax daacad ah oo u ooynaya ma jiraan. Horta labadan afaraad waa aan raadeen, halko Ingiriis nu haysto, halko Talyaani nu haysto, halko Spain nu haysto. Hadda wadcigan dhalinyarada jirta horta Talyaaniga saas kuma ah, laakiin dadkii hore waxaan ka hadlaa adiga bilowgii qarnigan 2000 baan ka hadlaa iyo wixii ka horeeyey iyo wixii 2000 wixii ka horeeyey iyo wixii kasoo dambeeyaan ka hadlaynaa. Bilowgii 2000 2001 baan ka hadlaynaa. Markaas dacadan inaga ahaa jirtayba qofka xabado Ingiriis, halkoo Spain, halkoo Talyaani, saasay ahaa jirtay. Wadcigan marka hadda la joogo Talyaani oo Talyaanigiisii ar horaan ahayn, jiilka waqtigan waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan Talyaani maljiidi karo in yidhahdo waa suurtagal, laakiin still xabad Spain iyo xabad Ingiriis waa haystaan ugu yaraan. Marka kuwan reer lom ooyaana lahaa. Marka kuwan waxa waayaan intaan aniga qarniganba broniga soo arkayay, kuwan waa lagu badsan jiri macnaa kuwan waxa waa macnaa waxa laga dhigi jiray yaa madax degsi. Marka labadan reer looma ooyaan. Isbuuc waxaan soo qoray walaa cabadayaan taageeraynaa. Ani meelaan ku dhagaan waayey, mar waa PSG-na, mar waa Mujayna, mar waa PSG-na, mar waa Mujayna. Maqaarka dhinacu ii wadan la aadaa, waana saas sababta barnaamijka u akhriyna saas waa season kooxda kacsanaan iska daba ordaa, maba ka haribo adiga. Runtana kugu dhaqaa, waxaan ku leeyahay kuwa ma la iska celi karo, season ay ku jiraan waana ka daba jiitama aniga. Waa sababta mataqaanaa berigii idaacadda lii dhihi jiray, waryaa adiga Maxamedow kooxda cumada ku tuurtaa. War anigu waxaan radaa season kasta kooban qaada aniga, kooxdii socotaan dabada ka qabsada aniga ku daba dhagaa, aan radaa kuwaanaan ku haystaa seasonkan oo aan Champions la noqdaa. Hal season oo koob la'aan iguma dhacda aniga weligayba intaan bronigan soo akrinayay. Maxaa yeelay aniga habiyan kusii noqdaa kooxda kacsan markaa arkaba waa iska daba socda, iga habiyan ku noqdaabo. Saas weli daacad iga tahay, habiyan ku noqdaa. Dadka markay xanaaqsan yihiin oo madaxan kasii galaya, dadka mucaarada madax kasii galaya, aniga weligay mucaarad madax kasii geli jiray. Kooxdii kacsan waa daba orda aniga, saanwa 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 waa ugu dhamayna la siisaka micnaa iyagoo kufur dadku kacsan lan kala diraa. Siisaka dambe haddana waa u fiirsanaa ilaa November iyo December, waa sii qiimeyna, waa sii qiimeyna. January saadaasheedu xoog badnaataa, waxaan ihahdaa kuwaan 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 noorhayo aan baxaa. Marka reer Arsenal waxaa laga rabaa labadan soo tashta cawada dhal horteeda la ku murmina, aryaan taageerna, yaa nooron, yaa nooron, yaa nooron. Aniga haddii daacad laga hadlay labadan horta labadooda balaayo waa labadooda horta waa idin kadeedayin, laakiin kubadda cagtu keliya weer laguma guuleysta, difaacna waa lagu guuleystaa. Taas waanu baranay, waa sababta Arsenal meesha ay ku joogto. Waa fajista Talyaani Angelo saas yiri maalin wuxuu yiri koobka adduunka ma qaadaan kooxda goolasha ugu badan dhalisa ee kooxda ugu difaac fiican ayaa koob ku qaaday. Waana sababta meeshan ku arkayno Arsenal oo laa tacaleesh u muuqato oo banooni saas mal ciyaarayo oo gool saas mal dhalinayo. Final Champions League la joogaa, dadkii goolasha farinay waa kala baxeen, Champions League waa laga kala diray macnaha. Banooni dadkii jiiday Champions League waa ka hareen. Banooni maxaa tara markii lagu dhihi jiray saas waa banooni muxuu taraa, banooni muxuu taraa markii lagu dhihi jiray saas waa goolala jawaan lali muxuu taraa. Muhiimadda waa afarta dambe iyo gool haddaad haystid dhag waa dhax fiican kab waa xabadkoo sinta ku dhal hadaad rabtid intaasaa kaa badan. Marka labadan labadooda waa balaayo Arsenalow, laakiin anigu waxaan isleeyahay Enrique ka leexda, Enrique iska dhaafa, Enrique ma idin fiicno. Enrique wuxuu idinku fiicnan ku sheegaa, Enrique gadaal waa ka dhisan yahay, kuwaan batati gadaal ka yihiin Munchen waa shaqshaqan kartiin halkoo koorno koox Bamukana iyo koolaha ayaa joogo, xabadka ma jiraan kuwaas. Dambeed midig iyo bidixna kuwaan aniga Alphonso Davies sidii hormaa isbitaaley noqday Kimmich dhexdaana Brian la iska gelgeliyaan qiyaasa koo kale aan ku arkayay. Laakiin haddii Hakimi soo kaco finalka, Hakimi iyo Mendes waa dhagax, waan kuri labadaasaaba dhagax ebo.
Mendes saan suu leedahay. Mida kale Mendes markaa yeelayd Bukayo Saka waa jiifina, caad u qaadana Bukayo Saka iyo mala la iska diray adiga. Mendes ninkana darad waa walaa horta. Mendes ninkii darad xogaa yar waale ark waa ninka la yiraahdo Olise, waa kaas xariif waa. Laakiin dadka oo jucuf jucufka oo kale adiga oo tabarta daran oo kale, sida Bukayo Saka oo kale oo u muuqda mid tabar daran oo jilba xun oo jilba liita, intuu boorka ku tuura macnaha ninka la hayo Mendes. Aan Arsenal ku aqaanaabu horta caabudkaas oo kale ba Arsenal biti sanadkan soo kale ilaa waxaa mataqaanaa kooxda la ciyaareysaba ilaah usii jibina. Aniga dabacdaas Madrid aan ku arki jiray, waxaa sii jabaale, waxaa sii jabaale, waxaa sii jabaale. Marka Ilaahay kooxda waa kusii jibinaabu, kadibna waa dardari leh macnaha. Laakiin labadan aniga nimankaas ma qabo horta. Tashta idinkaa kooxdiini tahay tashta. Aniga Mendes iyo Hakimi idinkula talinayo ko oo Bajo maa lahay wax noocaas goolhayo xataa ma xuma. Dhexda Vitin iyo kuwii kale ku jiro, saddexda afka hore haddaad saddexda afka hore maaraysiin, xataa gadaal kuwa kuwiin ku dhagaa joogo oo ish ish ugu yaraa. Marka Enriquena waa tababaraas ana aad aan ugu baqaa, ninaan ka dambeeya waan ku yiri ninkaas. Marka PSG ka fogaada Mijan Upamecano iyo kuwaas in afka hore waa kana naashin iga dumaashdayaan waa Bayern Munich dumaashdayaan waa afka hore ay qurxan yihiin no ya sida oo waxa waa Barcelona camal waa Lamine Yamal, Rafinha, dumaashdayaan kale lagu qurxan yahay. Markaad kuwaas ka sii siibto, Rafinha, Yamal ka siibto, Pedri ka siibto, see wahay meeshaan maxaa waahaya kuwa yaa waa aad leedahay, waxaad fahmi karta ma ahanbo dumaashdayaan le waa kuwaas. Marka Bayern Munich afkaas hore le waa ay qurxan yahay, gadaal dhiiqa waa kororad waa. Marka idinka wixii taqaanin kolley, marka idinka soo heshiiya dhaladaas imaada kusoo heshiiya kooxda idin ron. Marka alcamuum caaway soo galayaan 10-ka habeenimo. Kolley ciyaaraha waxaad kala socon kartaa oo ka daawan kartaa abka Somali Fantasy. Sidoo kale maanta oo Arbaca la marayo, keliya beri Khamiisa ka dhiman saadaasha isbuuclaha Jimco lagu abaalmarinayo guuleystaha oo aan halkan idinku soo gudbin doono isbuuca ciyaaraha Sabti iyo Axad ilaa iyo kuwa Khamiisleyda dhacaya ilaa Jamliga dhacaya. Kadib saadaaluhu haddaad ku guuleysta isbuucu waa lagu abaalmarinaya, waa dhibca badni. Marka waa ka waayahay caawa. Marka labadan waa arki doona saca ugu dambeeyey dagaal waxaa jira dhanka fanaanadaha la siga casbisiino macnaha. Saca ugu dambeeyey waxay soo bandhigtay maaliyada ku ciyaari doonto cusub kulankan. Sidoo kalena biish isla markiina waa soo bandhigtay dagaalka maaliyadaha lamidaas. Arrinka wuxuu yidhi: "Aniga difaac ma galayay, ma soo badiy kulankii hore, ma ilaashana guushii hore, waa ugu dara haddana, macnaha ma aruuri doono." Kabarin wuxuu yidhi: "Aniga hurdada ma ku beelin buri kulankan, cabsi kama qabo," leeyahay kooxda PSG waa isku kalsoona u leeyahay runtii. Marka alcamuum cayaartan waxa weeyaan ay labadan ciyaarayaan, 9 jeer Munchen ayaa kulankan ku guul badan oo waa laga guul badan yahay Paris Saint-Germain. Ciyaar ugu dambeeyay 5-4-tii ugu dambeeyay macaanka ahayd tii laba iyo Arsenal hawsha marka u fiir 5-4 ay tiri Arsenal, 5-4 maal iska dhaliy Arsenal tiri oo kayba Arsenal sidii dhahday diyaar waa shabaqiina disaas xaalkiisa yahay yaa inaa meesha wax ka shaqshaqan karaa ii muuqatay leedahay Arsenal finalka. Shan miskala liseen adin afar ma lagaa dhaliyay, iska daay leedahay hal xabo corner. War ayaantan corner waa dhaafteen nuucii hore, war nuucii hore u baahantihiin hal nuucii sanlis waa lasoo baasa. Ayaantan waa bahalaaweysa, waa lasoo baasa maalin mar soose waa lasoo baasa. Markii waxay rabaan iswaa shireen markaan toos waa toos waa ra'iis ma maaragtay ra'iis ku dhahay markaan toos usoo gelinaa, toos usoo gelinaa. Waraa kubad qaaday Rice oo kale haystiin madaxiisa iskaga jajabta. Marka alcamuum an dhaweyd 5-4 in la iska dhaliyo lug koowaad oo semifinal ah markii ugu horeysay ever bay ahayd. Dadka qaar labadu way iska dhaliyeen goolasha ka, yacni waa kulan goololeed waa. Midda kale, Champions League historiga keliya hal koox ayaa shan gool intay knock outka macnaha ay dhaliyeen haddana la reebay. Taas waxayd mataqaanaa macnaha waxaa laga meeshan bisha ku jirta, macnaha bishi waa iyadaa shan dhali Soomaaliyeed. Marka Champions League historiga in one team shan intuu dhaliyo knock out stage Champions League ciyaar ka tirsan kadibna la reebaa keliya hal mar bay dhacday, Man City ku dhacday, Monaco reebtay. Man City Monaco hadda kor reebay yab Mbappe markuu yaraa meesha, Bernardo Silva meesha joogan, Fabinho iyo shanay ku badiyeen lugtii koowaad, lugtii labaad la reebay. 5-3 ay ku badiyeen lugtii koowaad, 1-3 lagu reebay. Keliya kooxdaas markaas away goola jiri jiray ayaa taariikhda dhacday in la reebo iyagoo kulkii shan kusoo badiyay. Marka PSG waxaa leeyahay yaa weylag iska jira. Midda kale, inkastoo Bayern Munich ay ku fiican yihiin marka lugta koowaad laga baday, afar jeer ay taariikhda soo laabteen wareegyo kala duwan oo 16 iyo sideedamaad ay ku jireen, laakiin Bayern Munich nasiib dare ay ku leedahay lugta koowaad semifinalka in laga soo badiyo. Marka laga badiyo lugta koowaad semifinal shan jeer inta waa la reebay Bayern Munich, waa sababtay baxar ugu jirto.
Idinkaa taqaana meeshaad caawa sacbin leedahay Arsenal oo ish ish dhihi leedahay caawa. Taas waa taa. Midda kale waxa weeyaan, labadan koox waa labada koox ugu goolasha badan Champions League. Waa sababta kulankaas si fiican ugu ciyaareen, 43 iyo 42 gool kala maraya macnaha. Midda kale, taariikhda Madrid unbaa taariikhda kooxda finalka ugu badan Champions League ee u soo gudubtay, waa 18 jeer. Ilaa waaweynka nimanka tartanka Yurub iskale waa. Waxaa kooxda labaad kusoo xigta ay tahay Munchen oo caawa doonaysa in markii 12aad ay ina finalka tagaan ay doonayaan. Waxay yani hadda waxay la sameeyeen AC Milan oo 11 jeer finalkaas la tageen. Marka caawa 12 ay tagayaan, kooxda labaad ugu badan ay noqonayaan. PSG waxay noqon doontaa kooxdii ugu horeysay French oo saddex final Champions League tagtaa. Hadda waxay la siman yihiin kooxaha reer Faranska taariikhda laba jeer final tagay, Rennes iyo Marseille bay la siman yihiin. Marka meesha waxaa jooga ninka Kvaradona. Kvaradona 15 gool oo Champions League season kan macnaha kulug leeyahay, 10na waa dhalay, shanna waa caawi. Waa nin Ballon d'Or sanadkan u socda. Cusmaan ninkan xataa sanadkan kasii khatar badan. Weliba ninkan toddoba gool ayuu knockout-ka ka dhaliyay. Taariikhda ciyaaryahanada ayaa ciyaaryahanada ka badan knockout-ka. Knockout-ka ma taqaana? Waa kulamada raggeeda, waa maahan group group ugu laga dhalay maaha. Ninka ragga sababta Ronaldo loo dhaha ma taqaana Master Champions League? Maxaa yeelay knockout-ka habeenkiis wuu garan jiray ninkaas, kulamada muhiimka seriouska ayuu kasoo bixi jiray. Xitaa Messi wuu fiicnaa. Cristiano sideed gool ayuu ka hor knockout ka dhaliyay mar, sidoo kale marna 10 ayuu ka dhaliyay. Messi sidoo kale mar sideed uu ka dhaliyay, Benzema sidoo kale mar 10 uu ka dhaliyay. Raggaas uu baa ka badan taariikhdooda. Kvaradona aad u kacsan yahay. Harry Kane 13 gool ayuu Champions League season haystaa. Laba gool hadduu dhaliyo, Mbappe malaha soo qabanaya kaloo Cristiano lagama gaara ma malaynaya taariikhda. Laakiin Munchen ragga ugu badnaa ee season tartanka Yurub gool badan ugu dhaliya waxaa ka mid ahaa ninkii la oran jiray Klinsmann, 94-tii, 95-tii, 96-dii. Lewandowski mar buu isna gaaray 15 gool. Marka ninkan caawa inuu goolasha kordhiyo doonayayo. Marka taasu waa taa. Marka waa arki doonaa cidda caawa Arsenal finalka la timaada 30-ka May la ciyaarta. Cusmaan Dembele waa ninka sanadka hore Ballon d'Or ku guuleystay, iminkana mar kale ayuu u taabashaysanaya sanadkan uu wacdareynaya. Wuxuu rabaa inuu labadan kulan muhiimka ah inuu wacdareeyo si marka loo doorto uu doonaya. Jose Maria Bartomeu wuxuu ah madaxweynihii hore kooxda Barcelona. Waa ninka markasta la yidhahdo waa Barcelonadii hore iyagaa dudumiyey ninkan, ninkii ka horreeyay Laporta waa. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay dad badan lacag ninkan u toosin mogtahay. Barcelona kharash waa gashay, dadaan ka cinay soo gadatay. Waraa Coutinho saas dumaya is dhahay. Coutinho lacag ku beeshay Barcelona, waxay lacag ku beeshay ninka Cusmani Griezmann. Laakiin ninkan Sacuud uu isdifaac, wuxuu Griezmann nin Jose Maria Bartomeu uu isdifaacay, wuxuu lahaa Dembele saxiix guul dareysimaan ahayn buuri. Cusmaan Dembele oo nin Ballon d'Or ku guuleystay leeyahay runtii. Laakiin Barca yani Barca kumaanu qaadin bur koox kale ku qaaday. Laakiin ninka aan la soo seexanay nin fiican buu ahaa uu leeyahay runtii. Waa ka min Ballon d'Or maanta ku guuleystay uu leeyahay runtii. Oo taas waa taa. Arsenal xalay waa dabaaldegeen. Rice taageerayaashu u dhex galay. Rice wuxuu sheegay xitaa in mataqaanaa qorka dhar bedelashada kooxda Arsenal waali cad ay xalay ka dhacday. Maxaa yeelay seasonka dhan baanu soo dadaalameynay oo soo dagaalaynay wuri, macnaha howl weyn baanu qabsanay. Xalay qolka waa laga jiifay wuri, macnaha dhar bedelashada dabaaldeg baan ku sameynay uu leeyahay runtii. Arsenal waa sabtan xalay idinku lahaa nin wal mar buu leeyahay, ninba waayihiisa waa loo tumaa. Arsenal sanado badan oo lagu mahadsanay waa soo aragtay, sanado badan iska oyleen waa soo aragtay, laakiin qofka waqti uu leeyahay. Nimankan seasonkan seasonkooda ku jiraan. 2020-kii Bukayo Saka oo moral jabsan ayaa qoraalkaas bugiisa soo geliyey oo uu ku leeyahay taageerayaasha kooxda Arsenal, intaan wax ka badan baad u qalantaan. Seasonka Arsenal 2020-kii Arsenal way dansanayd. Arteta soo dhis buu hayay. Ware Arteta ka war heesha heerka ma ware. Waxaan leeyahay Liverpool tababare bay ku weerari doontaa waqtiyada soo socda, Manchester United sida lamida, Chelsea lamida, xataa Man City Guardiola u baxaya. Laakiin Arteta Arsenal waxay heshay Pep Guardiola bay heshay waqti dheer. Ninkan 10 sano, 20 sano soo socota ninka Arsenal isku haysan lahaa waa kan. Ninkan 2020-kii Arsenal soo dhistaankeedii bay ahayd, moral jabkeedii bay ahayd. Waa marka uu leeyahay wax ka badan intaan baad u qalantaan reer Arsenal. Xal maxaa dhacay? Final Champions League ayay gaareen. Fiiri taageeraha Arsenal say ugu dhigan tahay midan ya mid si weyn bay ugu dhigan tahay inuu daqiiqadaha yaa remote kaaga qaato kaa mootiyo ayuu islahaa. Marka kooxda marka Arteta aad u soo dhisay ninkaas innaba caadi maahan oo Arteta leeyahay runtii. Marka sanadaha soo aadan dadku waxay ku wareeri doonaan inay team culus dhistaan, dadku waxay ku wareeri doonaan inay helaan tababaro fiican, laakiin already Arsenal dhan weeyaan. Waa sababta maalid aan idinkaga baqay. Ma xasuustaa maalid mar aan idin tirinayay magacyo ciyaaryahanada Arsenal iyo da'dooda? Waxaan ka fikirayay, war hooy, kooxdan Arsenal maanta saan noo waalaysa ee aadka u adag ilaa inta isla joogi karaan. Markaan fiiri ugu yaraan qaarkood waa 30 30 ay gali rabaan, laakiin raggan 4 sano soo socota, 3 sano soo socota isla joogayaan. Marka waa 3 sano iyo 4 sano sabri doontaan.
Man City mar walba ciyaartooy kasii baxaya, ciyaaryahan cusub baa la keenayaa. Inay soo kabato oo Man City strong ay noqoto way adagtahay waqti dheer muddo. United dhismaa ku socdo, Chelsea si badan bay u baahantay in loo soo dhiso, maxaa la Liverpool si adag bay u baahantay in loo soo dhiso, laakiin Arsenal already way diyaarsan tahay. Waa sababta Maxamed Salah Siska Bilgis ku yiri kooxdan waa koox muddo isla soo ciyaaraysay, waa kuwan isla horyaalka inay qaadi karaan. Maxaa la ciyaaryahan Arsenal jooga waa kuwa 4 ilaa 3 sano soo joogay, welina hadda isla sii joogi doona. Marka meeshaas anigu waa ku ajriin baan leeyahay kooxaha Ingiriiska. Xataa xagga dambe markuu horyaalka Premier League bilaabanayo, Arsenal waxay ku bilaaban doontaa kooxda ugu cadcad horyaalkan bay ku bilaaban doontaa, haddii mucjiso kala dhicin. Bini'aadamku waa ku wareeri kartaa, laakiin waxay ku bilaabanaysaa iyagoo xoog badan oo ka xoog badan cid kasta. Weli Arsenal dhismaa xagga dambe lagu soo daraade Madueke xataa ma soconaya xagga dambe. Sidaan warar ku helayay Madueke iyo aan arkayo Madueke iyo Martinelli xataa waa la bedeli rabaa, sidii kalo camal Arsenal u shaqeynaya, xabad xabad lagu soo daraya micnaha. Marka ciyaaryahan ahaan Arsenal way kaga fiican tahay kooxaha kubadda cagta Ingiriiska. Dadkan lajanadoodii ciyaaryahan Maxfiir Maxamed Salah baxay, Robo ayaa baxay, Arnold baxay, waxaa baxay Gondo baxay, De Bruyne baxay, Bernard hadda baxaya, Rodri ayaa shaki ku jira, Beba bixi raba. Marka dadkan iyagana waa soo dad kooxii dhanba waa sii jabooyi macnaha. Marka nimankan waa sababta ay waayo Premier League-an ay u maamuli karaan weeyaan kubadda cagta. Waa nimanka Yurub idin wata waa ugu fiican, waa sababtoo ah waa nimanka laba semifinal meeshan joogo. Waa tababarayaasha markaan eegana inta koox oo dhanba tababare ku wareersan yihiin, laakiin Arteta iyo Arsenal waxay heshay macalinkeeda Guardiola bay heshay oo waqti dheer ay Arsenal ku mudmoodi doonto. Arsenal Arteta ma daawan doonto, ma taaban doonto waqti dheer. Marka waa ninka 2003 24 quarter final kooxda geeyey, kadib final semifinal Champions League yimaade 2004, iminku waxa weeyaan seasonkii ku xigana final buu iminka kooxda geeyey. Marka Arsenal gacan badbaaday daacaddii ku jirtaa. Arteta saacad wuxuu lahaa mataqaanaa waxaanu sameynay si wada jira historic markay finalka ay gaareen 20 sano kadib. Weliba saacad ugu dambeeyay Arteta iyo Bukayo Saka waxay u muuqdeen in lahaayeen yaa tan haydi ka saartee, idinkaana caayay u dulqaata, idinkii dhahayay Arsenal meel ma gaaraysa camal lahay. Yani Arsenal saka waxa lagu caayay inay TikTok xataa ku ciyaaraan tababarka, khalimaan keenaan tababarka, dab ku dhex sameeyaan, ay gubi gaareen, tuugo ay keeneen, liimo ay keeneen, bala qalin biira ay keeneen. Xataa TikToka waa tii loogu maasay Arsenal bishii lasoo dhaafay. Arteta xalay dabaaldegiis ma arkaysay si uu music u ciyaarayay? Yaa anoo TikTok ciyaaray lan qaada u tagaya macnaha. Yani Arteta waxaa lagu eeday maalin dhaweyd inuu xataa tababarku keenay yani TikTok inuu ka daaray. Xalay marka wuxuu muujinaya markuu daansiga ciyaaray Arteta, yani wuxuu u muuqday inuu leeyahay yaa anagoo saan u niikinaynin leh oo isagu beri camal TikTokaynayna unbaa hortiina ku qaadaynaa koobka. Marka bishii hore maadaama lagu caayay ninkan, waxaa la yidhi masaacadan baa TikTok xataa meesha ka daaraysaa la yidhi. Wuxuu yidhi anoo heesaya laydinka qaada wuri, macnaha anoo daansi ciyaarayo leen daldalana camal buu lahaa. Alcamuum marka Arsenal afar games bay u baahan tahay inay labaleeda ku guuleysato. Horta ninba hadduu finalka Champions League joogo, war PSG aa sheegayaan kuri, Bayern Munich aa sheegay, ninba hadduu final joogo chance u haystaa. Banooniga waa wareeraa, banooniga habeenu qofku u wareeraa. Arsenal maanta kuma dhahayo chance ay Champions League ku qaada malaha ku dhahayo. Meeshaas tagay wixii meeshaas geeyaan aan aaminsanahay. Ana banooni waa qaarda nacala abuug waa maqaarkan. Ninki meeshaas tagay wixii meeshaas geeyey maxaa waa? Ana horta waxaan taaganahay maxaa meeshaas geeyaan taaganahay aniga. Maxaa wad mid dhayno hadda maalmihi ugu dambeeyay nimankan waxbaa wado, war waxbaa wado. Hadda warkii wuxuu yahay maxaa meesha geeyey? Wixii meesha geeyaa jiro, wixii meesha Arsenal geeyey aa jiraan taaganahay. Marka afar game ay ku qaadi karaan laba ley kooba the Gunners. Waliba Saliib wuxuu yidhi afartaba final bay inoo tahay, waa afar final buu yidhi, dhammaantood waxaan rabnaa inaan wada badino, waan hubaa wuri inaan samayn karno. Ya Rice muxuu yidhi? Markaan 1-0 ciyaarta ku horumarnay ayaan ogaa uu leeyahay runtii inaan Budapest iska xaadirinay. Way og yihiin difaacooda ku kalsoon yihiin. Dadna waa lagu shubaal habeenka dhan shoog shoog shoog. Nacam, macquul ma waxaas. Nimankan waa tan habeen walba habeenkii gool ku horumaraan. Nimankan garansiyo way u badan tahay inay ciyaartu badin karaan. Ani Arsenal waxaan ogahay haddii gool lagu bilaabo inay wareereyso, laakiin hadday gool ku horumarto position fiican Arsenal joogtaa. Rice muxuu yidhi? Markaan gool ku horumarnay waan aaminay inaan finalka joogno, maxaa yeelay difaaca kooxdiisu ka warhaya. Weliba baryahan Gyökeres ayaa soo fiicnaanaya oo u muuqda inuu difaaca wareerinayo kooxda kasoo horjeeda. Arteta aad buu midaas ugu ammaanay. Arteta wuxuu yidhi aamina wax walba ayay sameeyeen wiilasheedu leeyahay, runtii shaqo fiican ayay qabteen buuri inay maanta meeshan soo gaaraan. Arsenal difaac iyo gool hayay ka fiican tahay. Sagaal jeer ay shabaqaan seasonkooda ilaasheen Champions League gool in laga dhalin. Fiiri, sagaal shabaq ilaashisho.
Lix gool bis baa laga dhaliyey, marna lagama badin. Marka kooxdan waxyaabaha saaciday waxay tahay difaaca. Waa sababta aan ku leeyahay kooxda difaaca fiican ayaa mar kastaba wax ku guuleysan karta oo goolkeeda. Fiir Raya, saacad ugu dambeeyay waxaa loo xaqiijiyey seasonkii saddexaad isku xiga inuu ku guuleysanayo abaalmarinta Golden Glove, goolaha ugu shaqlaashada badan Premier League. Goolhaye ka fiican kan Arsenal maanta ma joogo Premier League. Goolhaye ugu fiican waa kan. Static markii saas lagu yiraahdo asoo dhahaysa staticska fiiri. Oraa 3 sano xiriir la qaado goolka shabaqlaashada ugu badan Premier League. Waa Broniga maanta waa la kala tegay. Inaad caag biyo wadato murum rekoor lagaaga dhufanaa. Balad wax sheegba, 3 sano xiriir ninka qaaday maxaan ka dhahnaa? Waa gaabayankii dhihi jirnay, war gaabka nin ka edab daranaan ku yiri ma arkin aan ku yiri cunugan bitilowna waa waraa wixii lala xataa geeska iska marayaan niman meel u socdo waa taqaanaa. Waa ka fiiri ninkan season dhexdaas 16 jeer sheekh ilaashtay, kii ku xigay 13 uu ilaashtay, imika 17 ayuu marayaa. Waa seasonka saddexaad weeyaan runtii. Marka hal guul ayay u jiraan inay Champions ku qaadaan unbeaten. Ka warre waa iska ooyi doonta adoo mucaarada. Nimankaa dhihi jirtay wax ma keenayaan unbeaten u socda hadda ka hor unbeatenkii horyaalka ilaa hadda madax lagaaga galaa. Ka war unbeaten Champions League toosa u bixisay berina falinaysin. Halka unbeaten hadda ka horyaalka ku qaadeen ilaa hadda lagu soo mudmuudayo 22 sano horyaal la'aan tihiin. Ka war kuwii Champions League unbeaten ku qaaday hey asire. Marka kooxaha Spain aad bay ugu adag yihiin, waa ka sideed game oo lasoo dhaafay weeyaan oo ay kooxaha Spain wax guuldaro ka soo gaareen weeyaan qolyaha kano. Diego Simeone wuxuu yiri waan hambalyeynay wuri Arsenal way u qalmaan buuri, way u qalmeen buuri, maxaa yeelay sanaday usoo dagaalamayeen finalkan buuri. Macnaha Mikel Arteta shaqo fiican buu qabtay leeyahay, runtii waan u faraxsan uu leeyahay. Yacni qofka bini'aadam haddii uu kaa badi waa loo hambaliyayaa. Marka waa Simeone oo hadda baxaya koob la'aan muddo 5 sano ah ya, waana macalinka ugu mushaarka badan, inkastoo Beckham uu leeyahay runtii Atletico rigoore ayaa laga diiday, laakiin qaladka kale waxay ahayd Griezmann iyo Alvarez inay bedeleen. Anu xataa waa soo qurxan saan ma saxsana ya. Marka Griezmann baana koob la'aan baxaya waqtigiisii kooxda Atletico Madrid. 10 season Atletico joogay, saddex koob bis uu la qaaday: Europa League, UEFA Super Cup iyo Spanish Super Cup. Wuxuu kooxda ninkan wuxuu yahay ninka ugu lakiga xun Baroniga weeyaan. Barca Atletico soo joogay, weligiisna league kuma guuleysan, iminkuna America uu aadaya. Sacuudi Madrid waxay ka hadashay arrinta Mbappe oo ay codeeyeen taageerayaal gaaraya. Waxaa codeeyey markii dambe 4 milyan oo taageera codeeyey in Mbappe kooxda laga saaro. Kadib Sacuudi isagoo iska dheedheelay la arko, iska amoreynay la arkay, kooxdii horyaalkii laga qaadayo, xaalad xun ku jirto, isbadbaadinaysa maalin sharafeed in loo galo ay baash u galaan oo kale, isagana iska baashaalayay. Kooxda Sacuudi waxay yidhahdaan taageerayaasha yidhahdaan kooxda ka laga saaro, laakiin taageerayaasha Madrid madaxdeeda warkaas kuma raacin, shaki kama qabaan Mbappe. Waxay doonayaan goolashiisa faraha badan kaliya in lagu daro koob. Yani ninkan waxay leeyihiin juwaalkiisa waa falanayeen, gool buu dhalinayaa laakiin koob baa naga maqan. Waa ninka seasonkan haysta fiiri 24 gool horyaalka Spain, 50 gool uu ku dhalinayaa tartamadoo dhan. Marka waxaa leeyahay goolashiisa waa in koob loo bedelaa ninkan. Marka Madrid Mbappe shaki kama qabaan, nin weyn yahay, way ku qanacsan yihiin. Xataa Carlos Sacuud waxaa la yidhi director ma rabiyo inuu noqdo, laakiin wuxuu rabaa in bedelkeeda inuu noqdo la taliye, inuu u noqdo rabaa Madrid si sixiyada iyo ciyaaryahanada uu arrintooda kala hadlo Paris. Marka Sacuud problem baa jiray ninkan taageerayaasha ku kacsanaa Kylian, waxa weeyaan waxyaabo badan ayaa jiray. Ninkan dabeecadiisa isbedeshaa leeyahay runtii. Maalin laweyd caawiyaha Arbeloa ayuu ku qayliyey tababarka bixinayay, uu si xun ula hadlay. Kadib waxa weeyaan gabar saaxiibadiis buu u raacay Sardinia, halkaasuu ku amooreynayay xilli kooxda u dagaalamaysay sidii shaf sharafeedka Barca iskaga badbaadin lahayn. Waa tii maalin u dagaalameen, macnaha haddii kulanka hadda aysan badin lahayn La Liga Barca qaadi lahayd, sidoo kalena saf sharafeed baa laga hadli lahaa, war ugala le ceeb ceeb aan lihi lahaa hadduu iska badbaadiyeen. Marka asaga intaasna uu iska amooreynayay. Marka dad badan waxay leeyihiin kooxda ninkan focus kama saaray, uu iska amooreynaya. Midda kale waxay lagu haysto waxay tahay ninkan madaxda Madrid ninkan si gooni ayay u wanaajiyaan, ciyaaryahanada kale si u wanaajiyaan in ka badan bay ninkan u wanaajiyaan ya. Marka waliba ninkan inta badan ciyaartooyga Faransiiska hoos galaa, ciyaartooyga kale xataa uma dhawa. Wuu ka soo daahaa tababarka, sidoo kale cunada wuu ka soo daahaa. Taasna waa waxyaabo kale haddana Madrid aysan maamulkooda ninkan wax ka dhihin baa runtii, yani way cumaamadaan, way ka cabsadaan micnaha. Mbappe inkastoo marka Sacuudi uu soo hadlay wuxuu yiri waxaas waxba kama jiraan, aniga xoogaan saaray inaan kusoo soo qabto, haddana taageerayaasha still way ka xanaaqsan yihiin baa leeyahay ninka kan runtii. Marka 4 milyan dada ayaa codeeyay in Mbappe kooxda laga saaro. Safarkiisii dalxiiska oo gabadha uu raacay bay ka xun yihiin. Gudaha Madrid ninkan dagaal buu ka kiciyay baa leeyahay runtii, xataa raggii la shaqeynayay tababaraha uu ku qaylinayo. Marka xilli kooxda haddii toddobaad soo socda laga badiyo xaaladdu way kasii dari doontaa, koobkana laga qaado, xaaladdu intaa waa kasii dari doontaa leeyahay runtii. Gabadhan marka 20 sano jirta aktarada Netflix u shaqeysa ayay shukaansigoodu bilaabay bilowgii 2026. Marka Kylian Waxaa leeyahay kooxdu ciyaartoy waxta kuma faraxsan, iska daa taageerayaasha, xilli kooxdu ay mataqaanaa yacni xoogga saarayaan Clasico oo ay ka fogaanayeen toddobaadkan inay saf u galaan Barcelona, isagana iska amuureynayo. Barcelona iminku waa kooxda ugu awooda badan Yurub, xataa waxay ka dhibco badan tahay Bayern Munchen, horyaalkana way ku dhow yihiin. Barcelona oo ah kooxda ugu horreysay historiga 34 ciyaar ugu horreysay liiga 29 ciyaar kamid ah badis weeyaan. Yacni waa koox inaba aan la hor istaagi karin weeyaan oo shub ah. Nabadgelyo saaxiib yaal.